Ka sheekeey, maxaa la dhahayay, hees macnaha meesha ka sheekey la dhaho shiishada lagu cabo. Waa ka heestaa, soo maaha?
Ana waa ka shaqeeyaa.
Okay, maalina meesha u socotay ma dhaceen, ma jirtaa aa dhahday Saara, ma ku dhahday waa ku raacaya habeen?
Intee u raacaya? Intee u raacaya?
Meeshaa shiishada oo aa kasoo heesaysa waa ku raacaya maalin ku dhahday, ma jirto?
Oo aniga ee xaafadda maalin anu habeen way soo raacday, waa ku raacaya ay tiri, guriga waa ku
Okay, ma dhahday guri waa beri inta marsiisa intaan dharka ku bedelinayna, ma dhahday?
Dee dhar guri oo u bedelina, guriga yaaba ka libistay. Aniga shaqaaba aaday, maxaa guri kale marinaya? Guriga ma jirto abaa taas, laakiin waa israacnay, meel shaqadaa isla tagnay, shaqeedaa soo gutay, 6 saac marka la gaarinay waa soo baxnay.
Waa la gamo.
Waa lagu arkaa, Canabay. Sheekada bilow ilaa dhammaad noo bilow, xabiibti. Saa isku barateen, maxaa ini dhex maray, waxa dhan noo bilow. Codkaagana wax yar noolay.
Abaa hargab ay ahaay, dhuunta ay xiran, ma fahanteen? Haddii aa codkayga maxaa intaa ka badan dee ma hadli kari, dhuunta ay xiran, hargab ay ahaay. Horta waa mahadsantihiin. Soo Maxmed, adi waxaa intee wada wadaa yaar ee waaba dhaafisa daada uu siman yahay aga. Waa mahadsantihiin. Saaro aniga aqoon dheeraada uma sii laheen, social medias ku arki jiray, social medias maxaa la ii sheeg ka wada socon jirnay. Saaro ayadoo social medias ka wada arki jirnay, ka arki jiray. Habeen habeenada kamid ah waxaan ku kulnay portrait ku yaalo Banaadir, anoo maxaa lahay shaqo ka sheekay kasoo baxay, anoo meesha isdhahay muuqaal aa duubatid. Meesha waxaa isku aragnay qolka oo meesha portraitka isku aragnay, ayadoo maxaa lahay ii sheeg oo muuqaal ayadana meesha ku duubanayso. Ani ayada waa issalaanay. Nin adeerseeta fiicanta, waa fiicana, maasha Allah, xaaladda ka war, alxamdulilah. Maxaa lahay ii sheekay meesha markaa muuqaaladeen, ani muuqaalkayga markaa duubta dantayda gaaray, waa iska soo baxa, mooto soo raac, gurigayga soo aada. Waxaan dhahaa baa hooynaya, habeen wanaagsan isray, lambaradeen waa kala qoranay. Maxaa lahay sheeg waa soo maxaa lahay ani gurigayga soo aaday. Meeshii gabadhaas ugu dambeysay warkeeda adi muddo bil camal ah markii maxaa lahay sheegeen aan kala maqanahay, kulankaas aan kulanay oo ugu horreeyay aan social media sida caadi looga arkay, laakiin kulan meeshaas iigu horreysay, bil camalna iigu dambeysay. Ee habeen habeenada kamid ah isoo wacday, waxay ugu tiri: "Abaayoy Canabe, meel cil a taaganahay, alaabtii banaanka liii soo dhigay, habeen madoobay, meel aadana ma aqaani." Abaayo kaas waxaan dhahay, abaayo rima markaas ayada iskaa bulaa ahaa, qola degnaa keligay. Gabadhii waxaan ku yidhi, abaa mooto soo qaadaa ku dhahay, mootadana ani taleefonka iigu dhiib, guriganaa u tilmaamaye. Taleefonkii iigu dhiibtay mootoolihii, mootadii maxaa dhahay gurigay keentay. Xitaa walaahi ayada taleefonkeeda ani waxay u tiri, "Basra, mooto raac xitaa ma haysa, taleefonkeyga iguma jira," tiri. Anna markaas taleefonkeyga runtii la sheegaa fiican, taleefonkeyga xitaa boonsida xitaa iguma jirin. Wiil laakiin ila degan oo maxaa lahay sheeg oo maxaa lahay sharaaf ah oo guriga ila degan oo fanaan ah. Markaas ayada waxaan dhahay, boo gabara oo adeerna ii soo socoto, saas lagu sameeyey, alaabta banaanka loo soo dhigay, way ii soo socotaa. Waxaan ku yiri lacag $2 mootadana siiyey. Aniga $2 wiilka sidii uga qaaday, alaabtii aa lasoo dejiyey, gurigaa la keenay.
Marankaa dhex gala luusdiina, commentiga xira baay.
Xirin may, iska dhaaf gabadha hawsheeda wadato, dadka comment.
Gabadha way qalqalsiinayaan, commentiga hala xira please, si fiican ha u hadashay.
Fiirinayso.
Maadaana commentiga ma qalqalsiin karo, because ani wixii meeshaan run oo daacad ahoo Ilaahay loogiya maka aa sheegaya mogtahay iyo wixii inta arrinta ahayd. Waxaa dhacday marka gurigii sidii waxaan dhahay, baayo alaabtii lasoo xariir, waxaan inta deganaya, soo dhawow, gurigaaga waaye, ismartiyeen walaashahee. Waxaan ku yiri kan mid adi aan leedahay kasoo qaad, ku yiri, ma fahantay? Maxaa la ii sheegayay, gabadhii sidii ay la joogtay adi muddo waxay la joogtay 2 bil camal ah. Bishii saddexaad dhexdeeda, waa bishii 12aad 12deeda, waa maalinka ee taleefanada intay qaadatay ee baxayso.
Ay ugu dambeysay habeenkii ay ugu dambeysay weliba anay ma fahanteen, aniga ilaa waa hurdayay markay bixisay. Aniga marka waxaa dhacday habeenkii ay ilaahay amarkiis wiil walaale martaa guriga yimaadeen, waa isla waa habeenkaas moobeelada ay ka qaadan rabta. Ani ilaan ma ogi waxaas, waxna oo shaki aane igama gelin. Qof inta isoo wacay, maxaa laha ii sheegay, wax iiga sheegayne ma arkin. Marka aniga gabadhii gurigeyga ula nooleed heer waxaa gaaray xitaa haddaa meesha shaqada joogo markii la dhaho yaala canab guriga iska abulaa kunahay, waxba markaas alaab ixna uma oolin, aniga keliya qaaxyaha badarka ka cuni jiray. Marka la dhaho canabe kaala badarkaa nala cun, waxaa heer waxaan gaaray xitaa asxaabta inkay dhahaan meesha joogo oo iskala shaqeyn, waxaan dhihi jiray ani baahi, maxaa leeyahay, walaashay oo baahan, gabar walaashay guriga jirta oo baahan, iyadoo baahan aan waxma cuni jiray. Heeraa dhaa xitaa waa gaaray. Gabadhii waxay samaysay, aniga habeenkii ma ogeen inay go'aan gaartay oo xoolaygina qaatay rabtay, ma ogeen. Waxaas waxay samaysay, anigoo maxaa lahay sheeg, habeenkii wiil walaalay ay yimaadeen marti ah aan marti qaadayay. Habeenkii maxaa lahay sheeg, war dhan ismaana gelinin, lama hadlin. Abaa maxaa ku badar baan u diray. 10 saac camal aan hurdada kasoo kacay, waxay tiri: "Canimey, maanta dhan aan ku sugaayay, baaya seen keen." Waan waxaan dhama soo keliya badarka ku diraa. Badarkii loo diray oo loo keenay, badarkii meesha ku cuntay. Aniga maxaa lahay sheeg, habeenkii waxay igu dambeysay aan seexanayn. Subaxiyaa soo kacay, taleefanadii ani maba ka shakinin, tuug ayay waxaas ma isdhihin, aniga waa hurdayay. Taleefanadeedii habeen maxaa lahay sheeg, subaxii inta soo kacday, macnaa saddex taleefan intay gacanta ku qaatay hore u baxday. Aniga 11 saac anaa waxaan soo kacay, qolkii uu xiran yahay, qolkii xitaa way igu xirtay, dharkii xitaa saan usoo kicin, waxay ku bedelatay meel qashinkay ku bedelatay. Adiga gabadhan waxaa raadinayay, maxaa lahay sheeg, bil bil iyo xoogaa camal aa raadinaya oo hadda bishaan socoto dhexdeeda, bisha hore ma ahayaa, bisha hadda socoto dhexdeeda iyo bisha oo maxaa lahay 12aad 12deeda ayay iga qaadata teleefoonada. Hadalkay u fiirsadaya 12ka bisha markay maraysay ayay iga qaadata teleefonada. Waa bisha 12aad oo sanadka oo dhammaanaysay iyo bishaan inta hadda socoto intaasaa raadinaya. Xamar oo dhan waa ka waaya horta. Xamar saa uga raadinaya, marbuu meel lidhahay, meelahaas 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 lidhahay, saa u raadinaya waa ka waaya. Raadkeeda saa u haayay Afgooyo kale, Afgooye ka dhacday. Marka Afgooyadii haddana sidii maxaa lahay ii sheeg aan u aaday, saldhigaa tegay, gabadha noocaas noocaas guriga dee Afgooyada meel waxaa waaye oo isyaqaano oo la dhihi kara hebel iyo hebel isdhihi waaye. Xamar camal oo weyn ma ahan. Maxaa lahay ii sheeg, waa lasoo qabtay. Ultima adiga ani ayada garteeni shalayto baa waxaa galay odayaal oo cideena ah oo wasiire ah, xildhibaano leh, nabadoon leh. Arrinteena shalay inta kusoo baxay oo la dhahay gabdho oo cid ah meeshaan isku dacweynaya la dhahay. Marka arrintii kusoo baxeen, sidii arrintii lagu soo xaliyey, ayadaa la wareystay, anaa lii wareystay. Odayaasha anaa waxaa la dhahay qoftaa inay wax qaaday adeer wuu ku cadyahay, waa kuu duceynayna, faatixana waa kuu wadnaa, faatixa qaado, teleefona inaa midna cafiso, midna annaga adeerada ku gadayno, kan kalena faataxa kaaga wadnaa, faataxa nooga qaado adeer oo ku baryaa warkaan. Adeer waxaan dhahay aniga gabadhan inaan maxaa lahay ii sheeg xoolahayga un ka helo aan intaan usoo daba ordaay aa dhahay ilaa Afgooye oo imaaday. Haddaa idinka odayaashaydaa tihiin, ani idinkama daba hadlayo, ilmaha dhasheen baan ahay. Marka hadday sidaas tahay, faatixada aniga igala weyn baan ku iri mobile ona kaas arintidii meesha kusoo dhaweynay. Ani ayada waxaa la dhahay u hooyaa la dhahay gabadhan way igu soo booday, way igu ooysay, maxaa la dhahay ilaahay wallahi inaana markaas ayada subaxii markaas Afgooye tegay oo macnaha la yidhahay odayaashii imo oo la yidhahay oo Afgooye tegay, ciil dhuunta ay kala gooneed, ma fahanteen? Laakiin marka odayaashii iyo arrintii la xaliyey ayay iigu soo booday, wixiiba aniga meeshii uga soo tagabo. Ani waa iska soo baxay, Xamara isku soo aada xaafadeeda. Gabadhan WhatsAppka iga soo wacday, waxay tiri canabey waraa ku haya. Markaas waxaa jira baayo cuqdad ma ii qabtaa? Ma mayaan dhaha baa cuqdad kuma qabo, aniga gabar walaashayaa tahay, laakiin waxaan aa ku dhaqmaysid kuma suurtagelayso, gabaraa tahay, mustaqbalaa aa yeelanay.
Hal mar su'aal ma ku weydiiyaa?
Baa.
Saddexda moobeel ee kaa qaadatay magacyadooda ii sheeg.
15 iyo 16 ay qaadatay teleefon niclaha.
Ah, okay, haye, ku soco.
Marka waxaan ku yidhi, abaayo, waxaan maxaa leeyahay, gabar baa tahay, waa waaniyey xitaa bas. Waxay tiri, abaayo, waraa ku waaya qolol oo weyn, maxaa leeyahay, wiil markoos la dhahay iyo maaragtay caanka wiilasha la dhahay, maaragtay, mataqaanaa, aqoon umalihi aan dhahay inaan TikTokaas la ka arkaan dhahay wiilashaas, ma fahanti, aqoon laakiin umalihi. Marka waxay tiri qolkoodaana la geen rabaa arrintaas, abaayo, anina maxaa lahay sheeg lacag ku helaa rabaa, inaa ila jishisaa rabaa oo idhaahdid, maxaa lahay sheeg, ani adila waa sugnahay odayaasheena naxaliina aa dhahdid aan video waa ka haya hadda kaasoo qarxina usnaya is macnaha ay didid camal qolaa kusoo saaraya. Waxaan ku rabaa in waxaas ma samayn kariyaa kuraxaas waxay noqonaysaa aniga arrintii oo lasoo xaliyey hadda haddana social media ka dhex furo, ana qof khayr mas-uul inaan noqdo marabiyaa ku yiri, ma fahantay, qof weynaa ahay. Familkii odayaasheedii aan maxaa lahay sheeg ani aan soo wada hadalnay, bartii aan hadalka ugu damiya, waxaa ma kaari kartaa aniga xoolaha maxaa lahay faatixada kusoo qaatay sul, maxaa kugu rabaayo, anaa dhiban, anaa saana, anaa kan ah, ama waxaas ma geli kariyaan ku yiri, madaxaan i xanuunaya markaas ayada waa daalanaa, madaxa xanuunaa kur waa seexanaya. Waxaan ku yiri marka is soo waceena waa iska seexan rabe, anoo isdiyaariya, jiif isku diyaariya, haddana dhalalalow teleefon live waxay iisoo saartay oo WhatsApp ah waxay iisoo saartay wiil magaciisi, wiilka magaciisi maxaa harta ya, wiilka magaciisa bir ma aha, bir laqaa, bir
Bir laqa.
Waxay iisoo saartay WhatsApp video call. Ani kaamirada marka suulka iskaga xiray, maxaa la ayaki wejigoodii aan muuqdo. Ninkan jawaadu ii bilaabanayaasaan inaa danta wax naayada wixii ay rabtay daraamadiina u jiro heesay kasoo dhacdhicisimiya ma ogu isla ogaan si ay xalay sheegaysa mar qolaa saarnayn waa isla ogeen inay tiri codkaan markay duubaysa inay duubaysana waa ogaaday ku heesay, laakiin aniga ma ogeen waxaas dhan inay. Marka ninkaan way ii hanjabay, waxaan ku dhaha boo naag loo hanjabay miyaa ku yiri, mafahanti, naag lale baan ku yiri oo raggeeda garab taagan yihiin baa ku yiri, rag baa kor iga ilaashay ee wax alla waxaa samayn karta sameeyaa ku yiri, taleefkan iiga bax, waa ku damiyey. Intaana ku damin screenshot ka qaato cadeena haddii lacalaha warkaan inaan agtaan waxaan diiqadan balaayadan ee social media keenayso macnaha.
Way joogtaa baa lagu leeyahay, soo qabo Saara.
Okay. Sugo.
Marka ma wadan karaa mise?
Haa, wado wado.
Marka maxaa lahaa, screenshot ka qaatay sise maxaa lahaa baalkii taleefonka ku damiyey, waa iska seexday. Ada maqribadii hurdo soo kacay, maqriba markaa kasoo kacay waxaan arkay taleefonkeyga horta intay aan seexan, haddana isla markii waxay isoo saartay wiil Cabdicasiis MB la dhaho oo inuu hadda wuu joogaa, hoosuu joogaa, hoos hadda ugu jeeda Cabdicasiis MB wiil la dhaho ee haddana iisoo saartay anabeyda baayo macmada naa waxaa sheegaysa qaani ana waxaa ku yiri walaal macaan iga dhamow, taleefonkaana baa iga dhaaf, madaxa xanaan seexa rabaa. Taleefonka markaa ku damiya haddana Cabdicasiis aa loo waxaan Cabdicasiis oo buurun maartaa mase been naagtaan yeesa daraamadan ku jilay. Ani waa arrintii xalayta mii dhahdaa baayo, xalayda ooyeysa isoo wacday, intii dhahda isoo wacday mii dhahda baayo, arrintaan xalin hoose oo xalino sharci waxaas iska dhaaf. Maxaan ku yidhi arrintii aboow sidii haddana hoostii kusoo dhamaatay, odayaashii ana soo xaliyeen. Waxaan ku yidhi walaal macaan wakaasaa naagta ayaan ku hanin. Marka Cabdi hadee saas uu yiri qeyle waayo dhadeeba odayaasha kusoo dhamaatay saa rabo waa wuxuu yiri hadee naagtaan ayadaa waa warkeeda marabe, warkeeda iska dhaafa baa, waxaan taleefon naag qaban samcantaadana ka ilaasho, ma fahante? Marka waxaa dhacday Cabdicasiis wiilkaas markuu yiri oo maqribkii soo kacay, leefaas kasoo furtay, anoo leef qolkii ku jiro waxaa maqlooyaa anabey tuugooy, maxaa lahay dadkiisa waa dareemi kartiin aan wixii ma ogeyn. Qolkii oo waxaa tegay, qolka waxaa tegay oo qolka waxaa tegay odaygayga imaada soo leef furan yahay. Waxaa lahay arrintaas gabadhaas aa dhibaateyseen qof walba dee anaga maxaa lahay dadka anuu soo maxaa gabadhaas u dhibaateyn sida maxaa saas u yeesheen Soomaalida dadkii ummadii intii mataqaanay qofna maanan dhibaateyn. Soo hartay midda oo tayda ani waa ka hadla aniga gabadhaas naga dhexeysay. Waxaa soo hartay Cali baa i dilay oo waxay tiri maxaa lahay korkeyga saan u galay, maxaa tahay muuqaalayna iga duubeen. Muuqaalkii dee waxaa lahay xalayta soo cadee, annagana wax walbo gabadhaas oo cadeynaya keensata annaga diyaar baa unahay inaan garbaxno, siibaani diyaaraan u ahay inaan garbaxo.
Maxaa lahay ii sheeg inaan Soomaalida, maxaa lahay, horteeda ku garbaxanay. Dee diyaar baan u ah, warkiina waa ka baxay, intaas iiga dhanyaa.
Canabay, Canab.
Abaa.
Canab Koosto miya? Canab Koosto.
Haa, Canab Koosto waay.
Haa, maasha Allah. Waa fanaanad la yaqaanaa tahay.
Okay.
Haye, Haa.
Gabadha miyaa jirkayga tataabo?
Haa, Canab, maasha Allah, waa cayishe.
Istiqaala furta xaji fanaanada.
Maanta dhan waa fiirinaya, xaggee ku aragtaa isleeyahay, maanta oo dhan waa cayishe, maasha Allah. Haye.
Lasiinay, maxaa tiri? Maxaa tiri? Tataamanay tataawde hees waay.
No, gabadhii qaadaysa miyaa ku dhahay? Okay, hal su-aala ku weydiinaya.
Haa.
Maalin ma jirtaa ka sheekeey, maxaa la dhahayay, hees macnaha meesha ka sheekey la dhaho shiishada lagu cabo?
Ah.
Waa ka heestaa, soo maaha?
Ana waa ka shaqeeyaa.
Okay, maalinaa meesha u socotay ma dhaceen, ma jirtaa aa dhahday Saara, ma ku dhahday waa ku raacaya habeen?
Inta raacaya, inta raacaya.
Meeshaa shishada oo aa kasoo heesaysa waa ku raacaya maalin ku dhahday, ma jirto?
Oo aniga ee xaafadda amaan anu habeen way soo raacday, waa ku raacaya ay tiri, guriga waa ku
Okay, ma dhahday guri waa beri inta marsiisa intaan dharka ku bedelinayna, ma dhahday?
Dee dhar guri oo u bedelina, guriga yaaba ka libistay, aniga shaqaaba aaday, maxaa guri kale marinaya guriga ma jirto abaa taas, laakiin waa israacnay, meel shaqadaa isla tagnay, shaqeedaa soo gutay, 6 saac marka la gaarinay waa soo baxnay.
No, Jaamaco, aniga gartan waa ku daalay. Saara waxay tiri
Ku dhaafnay. Ah, yara sug, wiskiyo yara sug, wiskiyo yara sug.
Hal mar sug, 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 fiiri.
Luusina ku soco.
Horta waxay dhahday Saara waa baxnay habeenay meesha u socotay shaqada. Waa ku dhac, waxay dhahday waa ku raacaya, iraac baan i dhahday. Kadibna guriga waa beri ku yaalo ee qof hebel miyaa ay dheefsay aa tagnay. Meeshaa dharka ku bedelanaynaa ay dhahday, dharkaan iska bedelay, qabaysay ay dhahday. Ana waxaa ku dhahay qabays maraba, burkiita i heeso, saana ku baxaya. Way diiday ilaa waa ilaa qabaysay igu celcelisay, ma adi 50 jeer camal qabaysay ay igu dhahday. Marka meesha galayna musqushiiba camera la ii geliyo, teleefone waa lay duubtay, fiidiyoogina way haayaan, anigana gacantan ku hayaa fiidiyoogii dhahday.
Aba arrintaas ma jirto, ani gurina ma marinin, gurina ma marin, ma fahantay? Arrintaasna ma jirto.
Ilaahay ma kula og.
Ilaahay baa ilo og, garbeyga malaa'igaa saaran. Haddii xitaa inkeesa dee kende, ani guri baan deganahay, dee musqushii looga duubay iyo guriga mataqaana miya aan geeyey.
Waa sax Jaamac, ileen kaamirada fiidiyowga haddii la eego musqusha iyo guriga ee dadka la geeyay, hadday dadka geyso way saxantahay Saaraa. Gurigii looga geeyay ee musqusha ahayd iyo fiidiyowga haddii laisku fiiriyo.
Losinoy, hal mar ma hadlaa? Xalayna muuqaalada waa la duubay, waa u duuban yihiin dadka. Waxay dhahaysay macalahay inta i dishay naaga iisoo kaxeysatay niman ay gurigeeda anoo jooga igu kor i dishay.
Hal qof ii dega hal mar. Sayma deg, hadhow ta kusoo celinayay. Deg. May, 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 may.
Okay.
Ay, ku soco.
Ku soco walaal Canib.
Marka maxaa la ii sheeg, saasna way dhehaysa oo tiri maxaa la taana muuqaalada waa lagu soo sheergaray, waan daawanaya codadkeeda. Waxay dhehaysay gurigeeda igu dishay, gurigeeda ahayd way maxaa la ii sheeg imashintay gurigeeda, musqushana waaba gurigeeda ay ugu duubtay na way dhehaysay. Haddana idinka waxay dhehaysiin waa beri ay tiri Losinoy, waa beri guri maxaa la qof weyn waaye, ilma ma ahan. Inkeesa wixii waagu samey guriga ha keento, haddii intaa keento, ani anoo sharci iyo familkii kusoo garbaxay, haddana social media arrintan waxaan rabaa inaa aniga aan iska dhaqo, aanana maxaa lahay ii sheeg aan banaankaas anigoo nadiif ah mara sida hadda nadiif ku ahay laa way nabanaysaa, ha keento Soomaali Maxamed caddeynta.
Bismillah. Ku soco.
Okay, Saara iyo adi maraas isku dufteen ma jirtaa dagaal?
Weligay inaan ku duufiyo iska dhaafe, Heer waxaan gaaraa idin dhahay aan dhaho, maxaa leeyahay, ii sheeg, aan dhaho heer badar ma cunay aan dhahay gaar aan ku duufa iska dhaafay, ayadoo walaahi wax walba iigu sameynaysa iskaga dulqaadanayay. Dulqaadkaas u dulqaadanayna dulqaad ani oo maxaa leeyahay walaashay ahayd, walaalnima ugu dulqaadanaya, ma fahantay? Wax weligay hadal xitaa kir iyo ku diinaaya iyo xitaa hadal xumaana xitaa ma dhihin ani, waa ka aamusi jiro un shubaa ka dhihi jiro.
Jaamac yaa la Aamina, yaa la Aamina ani. Okay, Saara waxaa isuga horumar in la helay in kala fiirinaya. Okay, ku jira.
Anteega keena noo joogaa.